Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu eedeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu lahaa aragtidii doorashadii Agosto 2019 ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee caanka ku ahayda saddex iikeen aan mid kala baxe. Haatanna waxa uu tilmaamay guddiga doorashada heer federaal ee lagu dhisayo magaalada Muqdisho inuu aragtideeda leeyahay, oona doonaya saddex iikeen mid aan kala baxay in 2026 dalka ay ka dhacdo laguna doorto madaxweyne Xasan. Waxauna tilmaamay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal noqon doonin iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn xilligani loogu hungoobayo. Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaa dhanka kale tilmaamay inay Villa Soomaaliya u muuqanayso xilligani qorshaheedu inuu yahay mid faashil iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba haatan ka dhaqangeli doonin gudaha Soomaaliya. Qodobka iyo sidoo kale eedeynta uu ujeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayay Raas Kambooni, duulaan la tilmaamay haatan inuu ku wajahan yahay Kismaayo, amare ka yimid isla Villa Soomaaliya, saraakiil wax kabedel lagu sameeyey howlgalka Kismaayo iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn dowladda Soomaaliya u gaarsiisay gudaha magaalada Kismaayo si loogu furfuro saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qorshahaasi oo si weyn looga hortegay saraakiil laga shakiyey gudaha magaalada Kismaayo oo la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland xilka qadis uu ku sameeyey. Xogtaas oo xasaasi ahna si weyn ayaanu faahfaahin doonaa. Waxaa dhanka kale qodobadana dul istaagi doonana wax ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa faray dhammaan ciidamada Jubbaland in heegan buuxay galaan iyo sidoo kale inay u diyaar garoobaan hortegidda duulaan kasta ee qorshaysan ee Villa Soomaaliya xilligani wado, sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u muuqanayaan kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu dul istaagi doonaa. Iyada wadayaal soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Haddii aynu si toos ugu bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay gudaha magaalada Kismaayo masjidka madaxtooyada ayaa si weyn u dul istaagay xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qorshihiisa duula ee deegaanada Jubbaland. Xamse waxa uu tilmaamay inuu lahaa aragtida doorashadii Agosto 2019-kii ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo laguna doortay Axmed Madoobe xilligaasi. Dowladdii hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalena Jubbalandna ay si weyn ugu kala tageen, khilaaf xooggan uu ka dhex abuuray. Dood badan bacdigeedna si weyna dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu qasbanaatay aqbalidda doorashadii Kismaayo, iyadoona Axmed Madoobe uu tilmaamay in aragtida doorashadaasi ay ahayd saddex ii keen midaan kala baxay uu lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay aragtidaasi maadaama uu lahaa sanadka 2026 madaxweyne Xasan inuu xilligan u tolayay shaati doorasho iyo sidoo kale guddiyo doorasho iyo sidoo kale xubno xilligani baarlamaan oo lamida kuwii hore. Waxa uu tilmaamay taasi inay tahay Xamse mid ay muuqato inuu ku kadsoomayo iyo sidoo kale mid xilligani baarlamaanana suurtagal ka dhiganin arrintaasi iyo sidoo kale riyada xilligani isaga iyo sidoo kale Xasan inay si weyn ugu rumowdo. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu tilmaamay dhammaan aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laisku xidxidhayo, sidoo kale haatan dadaalada ay bixinayso dowladda Soomaaliya inay tahay mid aan marnabaha qabsoomeynin iyo sidoo kale xilligani inuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu yahay mid gacanta ku haya galka duulaan ee Jubbaland, isaguna tilmaamay Xamse in dhanka kale ay hayeen qorshayaal iyo sidoo kale arrimo badan oo doonaya inuu ku furfuro si weyn ugu fashiliyo gudaha maamulka Jubbaland si weyn loogu hortagay. Xogaynu ka helnay Kismaayo ayaa si toos u xaqiijinaysa in dowladda Soomaaliya dhaqaale aad u badan xilligan u adeegsanayso burburinta maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan oo la tilmaamay in si weyn looga shakiyey in dowladda Soomaaliya dhaqaale soo gaarsiisay iyo sidoo kale in saraakiishaasi si weyn loogu tashkiilinayay korimaashaha maamulka Jubbaland gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale abardiida inay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi ciidamada gooni u dejista ayaa la tilmaamay in si weyn looga hortagay. Qaarkood ayaa xoga soo baxay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilka qaadisa ku sameeyey hortegidda qorshaha guracan ee la doonayay lagu kala qaybiyo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha fashil ee la tilmaamay in si weyn looga shaqaynayay gudaha magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato in arrimahaasi maamulka Jubbaland ay si weyn ugu adkaadeen iyo sidoo kale in weli la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynihiisa inay si weyn ula daaladhacayaan sidii ay Kismaayo gudaheeda uga samayn lahaayeen mucaarad xooggan iyo sidoo kale ciidamada hubaysan oo ka hor yimaada maamulka Jubbaland. Balse waxaa muuqata aragtidaasi ilaa iyo hadda inaysan u suurtagelin iyo sidoo kale qorshahaasi inay muuqanayso xilligan inuu yahay qabyo iyo sidoo kale midaysan marnaba u suurtagelin Villa Soomaaliya inay arrintaasi si weyn xilligan ugu degdegto. Waxaase dhanka kale si weyn usoo baxaya haatan madaxweynaha Jubbaland eedeynta adag u jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed oo u jeedinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa la tilmaamay inuu xilligani si weyn.
Uga shaqaynayana shaati doorasho iyo sidoo kale soo noqosho xilligani Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu riyoonayo uu ka shaqaynayo. Arrintaasi waxaa la tilmaamay Ra-iisul Wasaare Xamse inuu geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fulayo. Siyaasiyiin badan ayaana ku eedeeyey aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku shaqaynayo Ra-iisul Wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inay tahay midaan xilligani habboonayn. Waxayna ku tilmaamayaan taasi inay tahay mid xilligani Xamse ee dhexal siinaysa in qorshahani uu yahay mid uu ku fashilmi doono iyo sidoo kale mid uu xilligani ku weyn karo sumcadiisa ra-iisul wasaarenimo. Ayna tilmaameen in Madaxweyne Xasan aysan muuqanin taram kale doorasho xilligani dalku ku hogaamin karo oo si weyn cadad ugu heli kara haddii doorasho qof iyo cod la yidhahdana aysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ay ka dejisteen doorashadaasi. Dhanka kale, haddii xitaa la yidhahdo doorasho dadban, ma muuqato asaan iyo sidoo kale qorshe marnaba haddii xitaa dastuurka wax ka bedelo madaxweynuhu mar kale uu ku mutaysan karo hogaaminta dalka. Madaxweyne Xasan taramkiisii hore waxyaabihii ugu badnaa ee lagu eedeeyey waxaa qayb weyni ka ahaa boobka hantida iyo sidoo kale iibinta dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho, ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dhowsasho dhaqaale, xilalka oo loo magacaabo si aan xilligani habboonayn iyo sidoo kale aragtiyo badan oo la tilmaamay inay ahayeen kuwo marnaba aanan keeninin kana shaqaynaynin midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka gudihiisa iyo sidoo kale inuu si weyn ugu tumanayo dastuurka dalka. Balse markii dib loo doortay mar kale muddaxileedkiisa, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa sheegay inay rajo badan ay ka qabaan madaxweynuhu inuu qaladaadkiisa hore sixi doono iyo sidoo kale wax ka bedeli doono xaaladii hore ee keentay inuu si weyn si sumcad darraa uga tago xukunka iyo sidoo kale looga adkaado doorashadii 2017-kii. Waxayna tilmaameen inay rajo badan ay ka qabaan maadaama uu yahay waaye arag si weyn loo ogaaday qaladaadka badan ee ka dhacay dowladdiisii hore iyo sidoo kale dhaqaalababa dowladdiisii hore ay geysatay wax badan ay ka bedeli doono. Balse arrintaasi suurtagal ma noqonin markii Madaxweyne Xasan uu la wareegay talada dalka mar kale. Halkeedii ayay kasii bilaabatay, iyadoona si weyn la tilmaamay magaalada Muqdisho uu xilligani si weyn weli uga soconayo barakiic ugu xoogana. 2 sano iyo bar maalinba xaafad ayaa Muqdisho si weyn loo xaraashaya lagana raraya dadka danyarta, iyadoo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka ee gudaha magaalada Muqdisho. Goobo badan oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inay u dambeysay jaamacaddii Geeri qaybteeda jiifkeed oo la tilmaamay in gacanta laga riday, halkaasina la tilmaamay in barakac xooggan lagu geystay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah. Waxaa ka horreysay oo si toos ah looga raray danyar badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa Saybiyaano, iyadoona la tilmaamay halkaas in gacanta loo geliyey ganacsato iyo sidoo kale kooxo qaata qandaraas kastoo dowladda Soomaaliya dhaqaale ku doonayso. Waana mid xilligan si weyn u muujinaysa in Madaxweyne Xasan aragtidiisii taramkii hore uusan bedelin, balse dhanka kale ay muuqato in kuwii horay ugu riday godkaasi kuwo kale oo ka xoog badan oo iyaguna booba xilligani si weyn u doonaya ay mar kale xaaladda dalka iyo sidoo kale jaranjarada siyaasadeed ee xilligani si weyn ugula fadhiyaan. Waana muuqanaysa arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani iftiiminaya in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay wajahayaan eedeymo adag oo gudaha dalka. Xilalka qaabka loo magacaabaya dhanka kale waxaa si weyn loogu eedeynaya Madaxweyne Xasan inay ku jirto eex iyo sidoo kale nin toxsi. Waxaa dhanka kale muuqanaysa carruurtiisa oo qaybo waaweyn xilligani ka noqday hogaaminta dalka iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed. Khayraadka dalka ayaana la tilmaamay inay xilligan u muuqanayaan xubnaha dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaamiyeen ay si weyn ugu tagrifalayaan iyo sidoo kale inaysan jirin ciday xilligani ugu aabayeelayaan. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay in haatan arrinta ugu weyn ay sida weyn uga shaqaynayaan ay tahay doorashada shaati ay doonayaan mar kale inay si weyn doorashada 2026 ugu boobaan. Taasi waxay u muuqataa haatan inay tahay mid lagu kadsoomay iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Muddaxileedka Xasan oo sii dhammaanaya, sidoo kale doorashada xilligani dharka la doonaya inay si weyn lagu gashto doorashada 2026 ayaana u muuqanaysa mid wajahaysa fashil aad weyn. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn ula socdaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn ee Villa Soomaaliya ay ku wajahan maamulada dalka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka oo muuqanaysa maalinba maalinta ka dambaysa inay si weyn cel ugu sii dhacayso. Qaar badan oo ka mid ah xubno markii Madaxweyne Xasan la doortay ee si weyna tareenkiisa oo la saarna ayaa xilligani si toos uga degtay, iyaguna ku eedeeyey in xilligani madaxweynaha dariiqa uu qaaday iyo sidoo kale wadadu doonayo dalka inuu si weyn xilligan ugu sii wado ay tahay mida dhammaad leh iyo sidoo kalena aysan jirin hal ay usii gudbi karto. Waxayna tilmaamayaan si weyn uga digayaan xilligani dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanayay yihiin kuwo dib u dhac ku ah dalka. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dhowaan lagu doortay Jubbaland markiisii saddexaad, ayaana la tilmaamay inuu xilligan u muuqanayo mid ay si weyn guradda isu dareen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa iyagu la tilmaamay inay lagu dambeydinayaan, sidoo kalena ay doonayaan in doorashada ay qabsan doonaan dhowaan, sidoo kalena la tilmaamay haatan inay si weyn u qiimeynayaan sida Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uga dabaasho khilaafka iyo sidoo kale duulaanka adag ee xilligan villada iyo sidoo kale xaaladda xilligani si weyn u karkarinaysa Villa Soomaaliya. Haddii Axmed xilligani ka adkaado Villa Soomaaliya dhinaceedana dhulka dhigo qorshihiisa doorasho Kismaayana ay u hirgasho.
Waa la arki doonaa maalmo gudahood xubno ka mid ah maamul goboleedyadu iyaguna si toos ugu dhawaaqi doona inay ka biyo diideen hogaaminta Xasan iyo sidoo kale dariiqa xilligani dalka lagu hogaaminaya inaysan suurtagal ahayn, inay doonayaan doorasho inay qabsadaan iyo sidoo kale doorashadoodu inay tahay mid ay u madax bannaan yihiin. Arrintaasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani sida weyn loo filayo, sida ay qeexayaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda waxgarta ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ahi. Waxaana muuqanaysa qaladaadka Villa Soomaaliya, madaxweynaha oo xilligani tolanaya shaatigiisa doorasho ee 2026, in madaxweynaha Jubbaland uu kula diriro xilligani doorasho ma qabsan kartid, ma madax banaanaan kartid, deegaanadaaduna xilligani ma noqon karaan kuwa adiga aad si buuxda gacanta ugu hayso. Bal iska badaaya muuqato in la doonayo lagu sameeyo muquunin xilli deegaanada kala duwan ee Jubbaland iyadoon ogolaansho laga helin maamulka Kismaayo la isku dayay in si weyn ee xilligani loo faramaroojiyo qaar ka mid ah guddoomiyaal degmooyin, xilka qadis lagu sameeyey taliyaal ciidan, xilligani la tilmaamay in loo adeegsaday ciidamada dowladda Soomaaliya awoodda iyo sidoo kale ku tagrifalka dhaqaalaha xilligani bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga baahan yihiin, xaaladda degna ay ku sugan yihiinna ay muuqanayso in xilligani si weyn loogu tagrifalayo. Waa arrimaha xilligani keenaya in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee kuwooda waxgartay inay ka biyo diidaan dhammaan arrimaha taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabo badan oo ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeedna ay si weyn u falanqeynayeen inay ku tilmaamayeen inay yihiin kuwo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani dalka ku ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana xilligan u muuqanaya mid si weyn uga garle marka dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay qeexeen ganacsiga xilligani madaxweynaha Jubbaland ee ku aadan in doorashadiisa uu qabsado, in xilligani Xamse iyo sidoo kale Xasan ay ka shaqaynayaan doorasho iyagu ay boobana sida ay doonana ay ka yeeshaan inay dalka ka qabtaan, sida ay doonana xilligani dastuurka u dhigaan. Taasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Jubbaland inay tahay midaan xilligani marnaba keeni karin in lagu hoggaansamo. Waxaa dhanka kale muuqanaysa guddiga doorasho ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay gacanta u taageen xilli dood adag ay ka taagnay, si weynna dirar gacan ka hadala uga dhexdhacayay howlka baarlamaanka, in la tilmaamay inay yihiin 18-kaba kuwa si toosa usoo qortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan qaybi ka ahayn maamul goboleedyada, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan. Waana mid xilligani muujinaysa inaan loo maraynin hanaan kasta ee midnimo iyo sidoo kale wadajir dadka gaarsiin kara, sidoo kalena lagu doonayo in iyo sidoo kale doorashada 2026 lagu bobo. Waana ajandaha iyo sidoo kale arrinta keliya ee xilligani laga leeyahay dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha doorasho ee dalka. Xamse taageeradiisa xilligani indhala-aan ay si weyn ugu doonaya xilligani madaxweyne Xasan inuu riyadiisa u rumeeyo waa midaan xilligani marnaba keeni karin inuu taageero ka dhexlo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamilida siyaasadda. Waana mida dhanka kale si weyn u muujinaysa in aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale midiisa hogaanin ay wax badan u dhintay iyo sidoo kalena ay muuqanayso in dhaliilo badan xilligani uu wajaho ra'iisul wasaaraha. Taasi oo ah midda xilligani muuqata in madaxweyne Xasan isagu si weyn ugu naaloonayo boobka iyo sidoo kale qorshayaasha ee xilligani sida weyn u muuqanaya. Waana midda dhanka kale keenayso ra'iisul wasaare Xamse deegaanadii laga soo doortay ee Jubbaland ee xildhibaanka heer federaal uu ku matalayay inuu maanta ku noqonayo duulaan iyo sidoo kale duminta maamulkaasi. Waana midda walwalka ku haysa in badan oo ka mid ah bulshada reer Jubbaland, dadkooda waxgarta, aqoonyaankooda, siyaasigooda iyo sidoo kale culimadiinkooda intaba. Waana midda keenaysa in odayaal badan ay warbaahinta ka hadlaan kuna tilmaamaan ra'iisul wasaaruhu aragtidiisa xilligan uu ku difaacayo duulaanka Xasan, uuna ka horkacayo una doonayo inuu ku rumeeyo riyada bob ee doorashada 2026 loo diyaar garoobaya inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Taasi beddelkeeda, arrinta kale ee walaaca wadata ee xilligani reer Jubbaland ay si weyn u jeedinayaan waa in haatana duulaanka ku wajahan Kismaayo uu dhali karo gacanka hadal khasaare ballaaran geystay iyo sidoo kale burbur iyo sidoo kale dhaqaale burbur iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ka dhalan kara duulaanka Kismaayo. Halka sidoo kale la tilmaamayo xogaha ka imaanaya Kismaayo inay tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu si weyn ugu diyaar garoobay iska caabinta iyo sidoo kale ka hortegidda iyo difaacidda Kismaayo ee ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona Axmed uu ku tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey Raas Kambooni ay yihiin maleeshiyad laga soo qaday magaalada Muqdisho lana doonayo in lagu qabsado Jubbaland, isagoona qabtay in halkaasi ay si toos uga laaban karaan fursadna ay u haystaan 15 maalin gudahood. Haddii ay taasi ka dhaga deegaana ay la kulmi karaan cawaaqibaad ulidata. Isku soo duub, xaaladda khilaaf ee u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa. Wadamada deriska ayaana si weyn isha ugu haya xilligani xaaladaasi dhibaatada ka dhalan karta iyo sidoo kale halka uu ku dambeyn karo khilaafka siyaasiga ahi ee haatan la doonayay in loo bedelo gacanka hadalka ee sida weyn Villa Soomaaliya haatan la doonaysa inay dhiig badan u daadiso arrintaasi. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaas iyo maana las muuqal dambe xiisa.